Axibatii fillah, waxaan idiin soo gudbinayaa cawd walaalayaal. Maskaxdaada ayaad waxaad gashanaysaa tiro amaba cadad lacag ah ayaad gashanaysaa, maal ayaad gashanaysaa. Markaad qalbigaada aad gashato, inta aadan seexanin 100 jeer ayaad dikrigan aad akhrinaysaa. Kabacdi waad seexanaysaa. Waaga markuu baryo wixii ka bilowda laba mid ayaa ku qabsanayso: in cadadkii maskaxdaada aad gashatay aad hesho, waa kow. Midda labaadna waxa weeyaan in asbaabtii cadadkii aad maskaxdaada gashatay aad ku heli lahayd aad magaranaysaa aad hesho. Miyaan iska leeyahay? Miyaan? Wallaahi wabillaahi watallaahi, laba xaalad ayaan kala kulmay. Labada xaalad waxa weeyaan, mar Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga gashtay 45,000 oo shilin Soomaali ah. Ma helay mise ma helin? Fiidiyogan ayaad kaga bogan doontaan. Markii labaadna markaan sameeyey, qalbiga waxaan gashtay 20,000 oo dollar in aan helo. Ma helay mise ma aan helin? Fiidiyogan ayaad kaga bogan doontaan. Axibatii fillah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Cawada waxaan idin hayaa video maraq iyo markhaati leh, aad iyo aadna muhiim u ah, aadna idin farxad gelin doona ayaan idin wadaa. Maskaxdaada ayaad waxaad gashanaysaa tiro amaba cadad lacag ah ayaad gashanaysaa, maal ayaad gashanaysaa. Markaad qalbigaada aad gashato, inta aadan seexanin 100 jeer ayaad dikrigan aad akhrinaysaa. Kabacdi waad seexanaysaa. Waaga markuu baryo wixii ka bilowda laba mid ayaa ku qabsanayso: in cadadkii maskaxdaada aad gashatay aad hesho, waa kow. Midda labaadna waxa weeyaan in asbaabtii cadadkii aad maskaxdaada gashatay aad ku heli lahayd aad magaranaysaa aad hesho. Hadday shaqo ahaan lahayd, haddii magaran adiga asbaab baan ku dhahay, asbaabtii tiradii ama cadadkii maskaxda aad gashatay, qalbiga aad ku qabsatay aad ku heli lahayd ayaad magaranaysaa aad helaysaa. Miyaan iska leeyahay? Miyaan idiin soo gudbinayaa? Maya. Wallaahi wabillaahi watallaahi, laba xaalad ayaan kala kulmay. Labada xaalad waxa weeyaan, mar Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiistay, waxaan qalbiga gashtay 45,000 oo shilin Soomaali ah. Ma helay mise ma helin? Fiidiyogan ayaad kaga bogan doontaan. Markii labaadna markaan sameeyey, qalbiga waxaan gashtay 20,000 oo dollar in aan helo. Ma helay mise ma aan helin? Fiidiyogan ayaad kaga bogan doontaan. Wallaahi thuma wallaahi, qof kasta wuxuu u cibaadaysanayaa, Ilaahay uu uga baqayaa wixii camal saalixa uu la yimid inuu Ilaahay uu ka aqbalo. Haddaan in yar been ah aan sheego, camalkayga Ilaahay ma aqbalo. Laakiinse maxaanba ii sheeg adiga sidaas dhan aan magaranaysaa isugu habaarayaa. Itusi itaabsii caddayman oo qoraal iyo cod ah ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Haddii aad ka hesho videogan, waanba ogahay inaad ka heli doontide, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan idiin soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabo si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacili. Mar waxaan idiin sheegay mar 45,000 aan ii sheeg adiga madaxa ku qabsaday ama qalbiga ku qabsaday inaan helo. Ma helay mise ma helin ayay ahayd. Haa, waan helay. 45,000 shilin Soomaali ayaan u baahday. Habeenkii intaanan seexanin ayaan sameeyey, suurad ayaan ka hormariyey, 100kii jeer ayaan magaranaysaa magacii Alle ayaan akhriyey, maskaxdeeda ayaan mablaqaas ku qabsaday amaba cadadkaas ku qabsaday 45,000. Waa soo dhaqaajiyey.
Aniga 45,000 waxaan ka helay ama Allah subxaanahu watacaala iigu sahlay meel jaad lagu gadaayo, xero jaad la dhaho. Aniga oo maraayo ayaan lacag laastiig ku xiran oo saan u kuuskuusan ayaan arkay. Ileen wax 50,000 gaaraya ma aha, waa 45,000 shilin Soomaaliya. Laastiig ayaa ku xiran, way kuusneed. Markaan arkay waa naxay, waa ku istaagay, dhinacyada iska fiirfiiriyey. Marba haddaan arkay qof dhig ii dhehaynin, qofna ii jeedin aan arkay, lacagtii waa qaaday. Qof lugta ii sheeg adiga wax sameynaya isaga waa isboojiyey, qof lugta wax ka sameysanaya iska dhigay, waa qaaday, jiiro ayaan la galay. Waa tiri 45,000 waaye oo wallaahi ah kun shilinna aan ka dhinnayn, kun shilinna aan zaa'id ku ahayn. Xalay ayaan soo xasuustay marka inaan xalay Allah subxaana watacaala aan baryey in cadadkan maskaxda ama madaxa aan ku qabsaday, maanka aan ku qabsaday, Ilaahay wuu ii sahlay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waan ilaaway. Allah subxaanahu watacaala shaqo ayuu ii sahlay, igaga kaafiyey in ma garanaysaa 45,000 iyo qalbiga aan ku qabsado. Waxay socotaba socotaba socotaba, waxaan is idhi warniyahow, hadda ka hor Ilaahay wuu kuu sahlay 45,000 oo shilin Soomaali ah. Dollar maskaxda ku qabso, dollar yacni cadad, yacni cadad maskaxda ku qabso. Kabacdi wixii aad akhrisay akhri, bal haddana aad aragtide si aan idinku soo gudbiyo wixii aan tijaabiyey, aan qoro, aan idin soo gudbiyo. Suuraddii markaas aan akhriyey, suurad kale ayaan ku daray. Kabacdi 100 jeer ayaan dikrigii akhriyey. Maskaxda waxaan ku qabsaday 20,000 oo dollar. Haddaba 20,000 oo dollar weligeyga inaan arka iska dhaafay, xataa kuma riyoonin 20,000 oo dollar. Akhri kabacdi bal aragtidee meeshaad ma garanaysaa wax ka heshid. Ani waa yaqiinsanahay inaan helayo, ilaan hadda ka hor aan tijaabiyey. Ilaahay maa la imtixaama, Ilaahay waxbaa la warsadaa, baahidaada waa la warsadaa, laakiin Ilaahay lama imtixaamo. Haddii Allah subxaana wa tacaala aad imtixaant, asna waa ku imtixaamaya. 20,000 oo dollar waan helay. Seen ku helay? Waad yaabaysaa, wallaahi waad yaabaysaa. Caddayn ayaan idiin soo bandhigi doonaa. 20,000 oo dollar waxaan ku helay mobilkayga akownkiisa ayaa waxaa ku soo dhacday 20,000 oo dollar. 2,000 aan u maleeyaa. Waa yaabay. Markii masaajidka aan waday ayay ahayd. Waxaan leeyahay masaajidkii miyaa lagugu soo diray? Bal iska sug, waa lagu soo hadli doonaaye. Qofaa kula soo hadlaayo, ii sheeg adiga waa masaajidkiyaa lagu leeyahay, amaba si unbaa lagu dhahayaaye iska hay. 5 maalmood ayaan hayay, wax isoo wacaayo ma arkin. Taleefonadeeda habeenkii waa damiyaa, laakiin markaan ma aan daminin si la ila soo xiriiro darteeda, wax ila soo xiriiri ma laha. 5 maalmood markaan hayay, maalinkii lixaad ama maalinkii shanaad inay ahaydaan jeclahay ayaa la isoo wacay. Qof ayaa isoo wacay, wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Said Ibraahim, adiga miya ahaa? Walaalow macaanow, lacag ayaa lagugu soo qalday. Mucjizada meesha ka dhacday, lacag ayaa lagugu soo qalday 20,000 oo dollar. Lacagtii ayaa la rabaa inaad soo celisid. Bal marka hore lacagta si qaldan kuma imaanin. Lambarkayga oo sax ah, magacayga oo sax ah, akawnkayga oo sax ah ayay ku timid. Waan awoodaa inaan dhaho waxba idinkama arkin aniga, ilaan wax qaldan ma wato, wax sharci ahaan wataa. WhatsAppkii ayaa la iigu soo tuuray, ii sheeg adiga, WhatsAppkii ayaa la iigu soo tuuray caddeymihii. Waxaa la ii leeyahay waa lagugu soo qalday walaalow, gabar naafa ayaa iska lahayd, sanway sanway sanway. Bal marka hore aan idin tuso lacagtii warqaddii ay iigu timid, magacayga iyo akawnkayga iyo taariikhda waxay ahayd, bal aan idin tuso. Marka hore taariikhda aan idin tuso. Taariikhda waxa waaye 12-ka bisha sagaalaad 2022-kii, waad ujeedaan. Ayib, akawnkayga waa kaasa. Account number waxa weeyaan waa 30 38 80 57 Si fiican iila soco. Magacayga fiiri marka. Customer nameka bal fiiri, Cabdulqaadir Sayid Ibraahim Aadam Riimi. Soo uma jeedaan Riimi? Xitaa naanestayda meeshaas way ka muuqataa, markhaati ka ahaada. Okay, amountiga imaw marka, waa kaas, $20,000. Ma ujeedaa? Amountiga waa $20,000. Yay ka timid? Qof la yidhaahdo Cabdinajiib Cabdisalaan Maxamuud ayay ka timid. Bal imtixaankaas fiiriya, imtixaan rasmi ah waaye. Lacagtii mablaqii qalbiga ku qabsaday Allah subxaana wa tacaala waa ii sahlay, laakiin Ilaahay waa imtixaamay, isagana waa ii imtixaamay. Lacagtii horta waa aragteen, waa aragteen, waa arkay, waa helay, waa la ii soo diray, laakiinse aniga ma yeelanin. Aniga marka waxaan idin maqalsiinayaa marka hadda waxay ahayd qoraal, waxaan idin maqalsiinayaa qofkii iga soo dabagalay wuxuu i leeyahay. Dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay sheekhiin walaal Cabdiweli Bashiir weeye, ninkii Jeena kaa soo wacay weeye. Walaal, halka waxaan kuugu soo diray ninkii lacagta kugu soo diray, Cabdinajiib Cabdisalaam Maxamuud, teleefonkiisii iyo baasaboorkiisii iyo warqadii uu lacagta kusoo deposit gareeyey iyo akoonkiisii baan kuugu soo diray. Waana ninka lagu celinayo weeye, halkii laga soo shubay baa lagu celinaya, meel kale usii shubi maysid. Group baana inoo sameeyey oo macluumaadka dhan soo dhigay. Groupkan Cabdinajiib waa ina kula jiraa. Macluumaadkana groupkana waa soo dhigayaa insha Allah. Walaal, originkeedii baa ku celinaysaa, meel kale kuma celinaysid. Waana mahadsantahay sheekh, waa nasiib badan nahay haddii Ilaahay nin sheekha maaragtay uu nagu beegay, aad iyo aad baanu nasiib badan nahay. Gabadh miskiina baa lahayd oo curyaana, Allah Ilaahay waxa weeye, Ilaahay baa mahad leh u badbaadiyey, Allah yaxfadak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Qaali, hadduu Abdinajiib soo wacay, masaajidaan ku jira handhahay, waa ka baxaya, haddaan ka soo baxay, haddaan wici rabaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiweli Bashiir inaad tahay aan filayaa, walaal qaali ah, waa kuu fiicanahay alxamdulilah. Qof kula hadlaya waa Sheekh Riimi. Waa lacagtii, maadaama maanta le aad soo hadasheen, isla maantana lacagtii waan idin soo celiyey. Qofkii ka soo baxday, Cabdinajiib Cabdisalaam Maxamuud, ayaan u celiyey 20,000 oo dollar oon $1 aan dhinnayn ayaan ku celiyey. Falilaahi alxamd, waana mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayahay, sidaan ayay wixii ay u dhaceen. Nimankii lacagtooda markaan siiyey, waa mahadsantaha, xitaa 100-kan dollar xataa hoo layma dhihin, anna maka dalbanin, iyagana iima soo kasin. Maanta haddii qof $20,000 kuu badbaadiyey, dadka $2 haddii ay aad ku qalado, simkaarkay tuurayaan, isla markii $2 ay cunayaan ama ay gedisanayaan. Soomaaliya waxaasi way ka jiraan, waa ogsoon tihiin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, lacagtoodii waan u celiyey. Haddaba aan idin sheega marka waxyaabaha intaan maskaxda aan cadadka maskaxda intaanan ku qabsanin, waxa aan akrinaya idin sheegaa. Marka awalkii hore hal suurad leen akrin jiray, laakiin hal suurad kalaa idinku darayaa. Suurat Alwaaqica hal mar ayaad akrinaysaa, Suuratu Yaasiin hal mar ayaad akrinaysaa, 100 jeer ayaad waxaad akrinaysaa Yaa Razaaq. Markaad Yaa Razaaq adiga aad leedahayna, cadad ayaad maskaxda ku qabsanaysaa ama maanka aad ku qabanaysaa inaad hesho ama Ilaahay uu ku siiyo biidni Illaahi alkariim. Kabacdi waad iska seexanaysaa, laakiin adigoo weyse qab ayaad samaynaysaa. Markaad seexata kabacdi, waagi markuu baryo, wixii aad maskaxda ku qabsatay ayaad helaysaa, amaba asbaabtii wixii aad ku heli lahayd ayaad helaysaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.